Akademiyadda Adamis oo kaashanaysa hay'adda Sooka ayaa tababar socday muddo 4 bilooda usoo xidhay dhalinyarada xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Tababarkani oo lagu baranayay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay qalinjabinta xafladda ardaydaasi kasoo qayb galay Komishineer Cumar Goodaade iyo Xildhibaan Barkhad Batuun iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin u kala hadlay hay'adda Sooka iyo Akademiyadda Adamis, waxaanay warbixin kooban ka bixiyeen tababarkani iyo muddaduu socday.
Xirfadda aada barateen dalka maanta qiimo weyn bay ka joogtaa. Idinkoo markiinii horeba kasoo jeeday dad xirfadleeya, dad weligoodba shaqaysan jiray, sharaf lahaa, ku dadaali jiray inay xirfadaha iyagu leeyihiin ku shaqaystaan, dadkana kaga dhex muuqdaan. Maantana waxaa sii farxad weynaaba xirfadiinii in xirfad kaloo dheeriya aad kusii darsateen. Waxaa cajiib ahayd sidii macquul, sidii aan inaba caadiga ahayn id markiiba ula jaan qaadeen, ula qabsateen, muddo 4 bilooda kusoo saarteen taangiyo, albaabo, daaqado iyo alaabta lagu wareejiyo guryaha ee securityka. Waxaa cajiib ah warbixintu macallinkii idinka diyaarin jiray ahayd inaad tihiin niman waxgarad ah, maskax furan, diyaara, dadaalaya oo ay ka go-an tahay inay wax badan bartaan. Maanta waa guushiinii, maanta maalintiinii weeye. Idinkay idinla dabaaldegaynaa, idinkay maanta idin mudan tahay, idinkay maanta taariikh gaara idin tahay. Annagana waxaa farxad noo ah in muddo 4 bilooda kadib maanta aad maalintan soo gaadhaan, qalinjabisaan, agabkii laydinku wareejiyo, ku shaqaysataan, muddo kadibna insha Allahu tacaala la arki doono idinkoo mulkiilayaala.
Ujeeddada mashruucani wuxuu ahaa in la siiyo tababar community-ga Gabooye oo run ahaantii xirfadda iyo skillka iyagu hidow lahaa, dadkana ahaa dadkii waddankan tacabka badan geliyey, in xirfadaha kale ee ka dhiman sida weldingka oo kalena aan loogu soo daro. Marka awalan ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaad qof walba naftiisa horumariyo. Qof walba waxaa waktiga loo geliyey ee macalinka loogu qabtay ee intaad wax baranaysa in lacagta laydii siiyey waxa weeyaan kow inuu qofku naftiisa horumariyo, nafta familigiisa horumariyo. Marka uu intaas oo horumar ah uu sameeyo ayaabuu wadankuna, allahuma salli calaa Maxamed, ayuu wadankuna horumar gaadhaya.
Dhanka kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay Komishineer Cumar Goodaad iyo Xildhibaan Barkhad Batuun, iyagoona halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira uga soo jeediyay ardaydaasi maanta ka qalin jabinaysa tababarkaasi socday muddada 4ta bilooda.
Intaan idiin tababaranaa bal inaad shaqooyinkoogii kalena ku doonataan, wax ku qabsataan. Anigu idii ducaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay shaqadaad baratay idinku arsaaqo, tu aad ku barakowdaan Ilaahay idinka dhigo, reerihiinuna idinkaga faa'iidaystaan. Nin iminka dee wuu idi yaryahay mararka halkan jooga, nimaan xaas lahayn oo carruur lahayn soo ma yaraa. Waxaan idinku waaninayaa intaad ku dadaali kartaan, ciddaad u cararaysaan soo iyaga maaha, wax kale ha u qabanina, waxbarashada ugu dadaala.
Waxaan runtii bartan uga mahadnaqayaa hay'adda Sooka